Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo aad aafaha dunideeda caaladabad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habe wanaagsan, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Waana 6da bisha 10aad 2024-ka. Kuna soo dhowaada warbixinadii u dambeeyey ama update-yadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad noga barateen. Waxaan idiin wadaa Garaad Cabdulaahi Garaad Saleebaan ayaa furimaha hore ee gobolka Sanaag ku booqday ciidamada xaqudirarka jamaahiirta SSC, weliba ciidamadii loogu talagalay inay gacanta ku dhigaan magaalada Ceerigaabo ama ay gudaha u galaan. Warbixin iyo muuqaal ayaan idinka wadaa. Dhinaca kalena waxa aan idiin wadaa arrin mucjiso ah, welibana arrin naxdin leh oo ka dhacday gudaha magaalada Laascaanood. Laakiinse ciidamada sida gaarka ah u tababaran ee xasilinta ayaa jawaab degdega ka keenay, welibana gacanta kusoo dhigay. Talow maxay tahay arrintaas? Waxaan rabaa iyadana inaan idinka dabageeyo. Dhinaca kalena waxa aan idiin wadaa arrin mucjiso ah oo ka dhacday gudaha magaalada Laascaanood. Runtii waa arrin aad iyo aad u argagax meedhan, laakiin salaamaha ammaanka ee magaalada Laascaanood ayaa ka jawaabay, welibana raggii gacanta kusoo dhigay. Talow maxay tahay arrintaas? Waxaan rabaa iyadana inaan idinka dabageeyo. Warbixinteenna ama muuqaalkeenna u dambeeyana waxa uu ku saabsan yahay shacabweynaha ku dhaqan caasimada maamulka SSC Khaatumo ee magaalada Laascaanood ayaa si cajiiba uga falceliyay waraaqdii ka soo baxday habeen hore qasriga madaxtooyada ee maamulka SSC Khaatumo ee magaalada Laascaanood, gaar ahaana uu soo saaray madaxweyne Firdhiye. Haddaba waxay ka yidhaahdeen ayaan rabaa iyadana inaan idinla wadaago. Haddaba intaynaan u gudagelin, sidii caadadeenu ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe-na soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kalea. Horay haddii aad nolo joogtayna waan idinka mahad celinayaa. Like-to mar kasta waxaa noota dhiirigelin meelo fogfogiyo asxaab fara badan way gaadhsiinaysaa. Wixii talaya tusaalaana commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaan. Soo dhowaada. Haddaba haddii aan ku horeeyo, Garaad Cabdulaahi Garaad Saleebaan ayaa ku booqday talisyada ay ku sugan yihiin ciidamada daraawiishta ee maamulka SSC Khaatumo, gaar ahaan gobolka Sanaag, dul fadhiyana magaalada Ceerigaabo, ayaa halkaas booqasho rasmiya ugu tegay. Bal marka koowaad muuqaalkooda aynu wada daawano, kadib aynu warbixinta usii gudageli doonaa.
Inaynu ilaalino nabadda, inaynu iska ilaalino dulmiga. Dee dad reer baadiyo meel heer iska marayo masaakiin iyo mujaahid sare baa leh. Ninkaa saaxiibkay wuxuu yidhi waagii baad dhaaray 10 jeeroo dambaan dhaarayna waxayda rabin inaanaan yeelin. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay ciidamada jooga jeedda hore ee gobolka Sanaag oo sharafta badan oo haddeer hortayada fadhiya inaanu saaka soo gaadhno. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waxaa inoo ballanaa sidaa sharafta badan ee tubtii dheeradaa soo bartay, weliba wax ceeba maadin jirin. Ciidamada u sharaf badan baati. Waa la isweydiiyey, waxaa la yidhi ciidamadaas inta ay soo guurayeen meelna wax dhibaata maya baa la yidhi.
Runtii waxaasoo tiknika ah iyo ciidan waxay ku fooraraan magaalada Ceerigaabo. Keliya uun waxay sugayaan hal dhawaq oo ka dhex dhacda gudaha magaalada ama tallaabo si khaldan ay u qaadaan argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland, iyaga oo ka jawaabaya falalka gurucan ee ay samaynayaan. Aynu usoo laabano warbixinteenna. Waa Garaad Cabdulaahi Garaad Saleebaan ayaa ku booqday talisyada waaweyn ee ay ku sugan yihiin ciidamada daraawiishta ee maamulka SSC Khaatumo. Marka koowaad garaadku wuu bogaadiyey sida nidaamsan, edaabta leh, kala dambeynta leh ee ay ku soconayaan ama ay ku shaqaynayaan tan iyo intaas oo kilomitir ay soo guureen ama ay soo jareen, ugu dambeynna halkan ay ku yimaadeen. Dhinaca kale garaadku waxa uu kala dardaarmay inaan la taaban reer guuraaga ama reer miyiga ama xoolo dhaqatada ama qof xoola baadiya oo ka lumay doonaya inaan la taaban, welibana aan far la saarin. Sidii gobannimada ahayd ee aynu u dagaalamanay inaad ku sii socotaan, welibana aad ku dhammaysataan ilaa iyo inta laga soo afjarayo cadowga argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland. Isku soo wada duuduub, cutubyo Aad iyo aad u fara badan ayaa ku sugan halkaas, kuwaas oo weliba ka tirsan ciidamada xaqudirarka jamaahiirta SSC. Kol dhoweeto falal guracan oo ay ka sameeyeen argixisada maleeshiyaadka la magacbacay Somaliland gudaha magaalada Ceerigaabo kama ay jawaabin, kadib markii ay garaadadu amar ay siiyeen inaysan tallaabo degdegah aysan qaadin ilaa in la amra mooyaane, oo madaxda maamulka sare ay amarto ama garaadada fariin degdega ay ka timaado, kadibna ay si toosa tallaabo ay u qaadaan. Garaadku waxa uu sheegay in ciidamo kale oo horlena ay soo socdaan, kuwaas oo iyaguna talisyo kale ka samaysan doona halkan. Aynu ka gudubna haddaba, usoo laabanno gudaha magaalada Laascaanood. Arrin aad iyo aad u argagax miiran oo weliba foolxun ayaa ka dhacday. Waxaa dhacday in hooygii ay degganaayeen halgamayaasha ay niman mooryaana u soo dhacaan, welibana baastoorada ay ku qabteen, kadibna ka aruursaday wax allaale iyo wixii ay haysteen, hadday taleefon tahay, hadday wax kala tahay, haddii wixii meesha yaalay oo ay nimankaas ku soo dhaawacmay halgankii, welibana hoygaas loo diyaariyey laguna daryeelayay, inta loo soo galay oo loo soo dhacay, sidii la rabay laga yeelay, alaabtii oo dhanna laga qaatay. Runtii waa arrin aad iyo aad looga xumaado. Qof isagiiba dhibaataysnaa oo dhaawac ahaa oo baralays ahaa oo qaybtaa dambe laga yaabayay xataa inaysan dhaqaaqeen, inaad naf ka daydo oo aad wax ka raadiso waa arrin aad iyo aad looga xumaado. Laakiinse ciidamada laamaha ammaanka xasilinta oo ku raad joogay ayaa qaybo ka mid ah gacanta ku soo dhigay raggii, halka qaybtii kalena isla iyagu ay sheegeen, welibana laamaha ammaanku ay ku raad joogaan. Taliyaha boolisku waxa uu sheegay in nimankan lasoo qabtay qaybo ka mida ay magaaladu khaatiyaan ay ka taagneed, dhowr jooroo horena la xidhay, kadib xukunkii markii ay dhammaysteenna la sii daayay, markii la fasaxayna halkii ay ka miseen. Taliyaha ciidanka booliska ayaa wacad ku maray in doorkan tallaabo adag laga qaadi doono, taas oo ay weliba ay dhadhamin doonaan cawaaqib xumadii iyo falkii xumeed ay u geysteen halgamayaashii kusoo dhaawacmay dagaalkii kala hore lala galay argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland. Isku soo wada duuduub, intii kale laamaha ammaanka ayaa ku raad jooga, welibana waxa ay ballan qaadeen inay gacanta ay kusoo dhigi doonaan, sharcigana ay horkeeni doonaan. Runtii halkaa waxaa ka cad, markii ay soo dhammeeyeen dadkii caafimaadka qabay ee iyagu jabkooda qarsanayay, ayay haddana waxay u yimaadeen kuwii la doonayay in wax la taro, iyagana la caawiyo. Warbixinteena iyo muuqaalkeena u dambeeyana waxa uu ku saabsan yahay shacabweynaha ku dhaqan caasimada maamulka SSC Khaatumo ee magaalada Laascaanood ayaa iyaguna falcelin cajiiba ka dhibtay waraaqdii ka soo baxday madaxtooyada maamulka SSC Khaatumo. Bal muuqaalkooda iyo falcelintoodana aynu wada daawano.
Markaan ku soo dhawaado qodobka su-aashaad weydiisay, waddanku dawlad buu leeyahay, madaxweynuu leeyahay, sharci kala dambayn buu leeyahay, wuxuu leeyahay maamul dhaqan oo qof waliba uu waajibkiisa qaadan karo. Waxyaabaha ay soo saartay maamulka SSC oo ay ku taageerayso ama hadafka ay ka aaminsan tahay, annaga iska daaya, kaxalay dhashay baa xitaa aaminsan haddaanu nahay SSC Khaatumo. Waayo maanta waa laga gudbay in la kala hadlo, in midba meel laga jawaabo. Waxaanu aad iyo aad u gelinaynaa hadalka uu yidhaahdaan mas-uulka alif ilaaya, qofkaan u hoggaansaminna sharcigaa la marinaya. Taageersannahay, kun baanu taageersannahay.
Horta waan taageerayaa warqadda uu soo saaray maamulku, waana ku raacsannahay, waxayna soo baxday wakhti loo baahnaa. Madaxweyne Cabdilqaadir Axmed Aw Cali, waxaan leenahay inaad aragto hagardaamada Xasan Shiikh uu wado iyo waxa uu ka shaqaynayo. Haddaad maanta ogaatay, waa alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxaan rabnay inaad marka hore ogaatid. Marka aad iyo aad baan u taageersannahay, waana warqad soo baxday wakhtigii loo baahnaa, waayo maamulka SSC maaha xaafada isu
Waxaan ku faraxsanahay in maanta si dhaba loo ogaaday dibindaabyada uu u geysanayay Xasan Sheekh Maxamuud maamulka SSC Khaatumo. Imisaan ku dhawaaqayay, maanta garab toosa ayaan helay. Kuwani waa shacabka ku dhaqan caasimadda maamulka SSC Khaatumo ee magaalada Laascaanood.
Dhammaantood isku fikir ayay noqdeen, waxayna sheegeen inay garab taagan yihiin maamulkooda, wax walba ama go'aan kasta oo qadhaadh ay qaadato maamulka u qaatona inay ku taageersan yihiin. Waxaa kale oo ay sheegeen waraaqdii ka soo baxday madaxtooyada maamulka SSC Khaatumo, gaar ahaan madaxweyne Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye, inay ku taageersan yihiin, welibana ay ogaadeen maanta dibindaabyada Xasan Sheekh Maxamuud uu ku hayo maamulka SSC Khaatumo ama dowladda federaalka Soomaaliya ay ku hayso maamulka SSC Khaatumo. Isku soo wada duuduub, waxay sheegeen inaysan mar dambe indhaha aysan ka laaban doonin xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud ee ka talisa magaalada Muqdisho. Waxay sheegeen wax walba inay ku raaci doonaan maamulkooda, halkay u jihaysana inay u raaci doonaan, weliba halkii ay geysana ay ku gowracan doonaan, meel walbana ay garab hiil iyo hoona ay la garab taagan yihiin. Waraaq ka soo baxday Villa Khaatumo ayaa lagu sheegay inaysan marnaba raacsanayn ama aysan taageereen go'aamada ka soo baxa shirka ka socda caasimada Soomaaliya ee magaalada Muqdisho, maadaama ay ka maqan yihiin maamulka SSC Khaatumo iyo dowladda Puntland. Welibana Khaatumo waxa ay sheegtay inay doonayso masiirkeeda iyo weliba wixii ay xaq u leedahay inay ka hesho dowladda federaalka Soomaaliya, ayna ku biirto shir kasta oo lagu qabanayo caasimada Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Haddaad la soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe soo dheh, lana si wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kala. Tan iyo intaanu ka kulmi doono, waxaan kaga tegayaa fi amaanillah.